Shirka golaha wasiirada maamulka Galmudug oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah sida ammaanka, abaaraha iyo horumarinta dhaqaalaha. Inta badan kulanka golaha wasiirada ayaa looga hadlay arrimaha amniga Galmudug. Wasaaradda amniga Galmudug ayaana laga dhageystay warbixinno la xiriira dhanka ammaanka, waxaana gabagabadii kulanka lagu dhawaaqay guddi ka kooban lix wasaaradood, kaasi oo kasoo tala bixin doona sida kor loogu qaadi karo amniga deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Jaamac Afrax Helos.
Shirka golaha wasiirada ajandayaasha maanta looga hadlay waxay ahaayeen afar ajande oo muhiim ah oo ugu horeyso arrimaha amniga. Waxaa sidoo kale warbixinno guud laga dhageystay golaha wasiirada. Qodobka saddexaad ee looga hadlay waxa uu ahaa qaabka dhaqaale abuuris loogu sameyn karo deegaanka Galmudug oo wasaaraduhu ay ku xiran yihiin, iyo qodobka afraad oo ahaa qodob xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha abaaraha ee ka jira deegaanada Galmudug. Intaa ayaa shirkii maanta looga hadlay. Waxaa ugu horeyn warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga oo iyadu ka hadashay arrimaha amniga deegaanada Galmudug sida ay yihiin. Waxay wasaaraddu sheegtay amaba ay ka warbixisay xaaladaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug in inta badan deegaanada Galmudug ay gacanta ku hayso ay aada u wanaagsan tahay, balse ay jiraan mararka qaarkood caqabado ka hor yimaada dhinaca amniga, arrimahaasna ay wasaaraddu ku jirto sidii ay u xallin lahayd. Markii wasaaraddu warbixinta laga dhageystay, golaha wasiiradu waxay aragtidooda ku biiriyeen sidii xal looga gaari lahaa caqabadaha yaryarka ee soo laalaabta ee dhinaca amniga, hadday ahaan lahayd dhinaca jidgooyooyin mararka qaarkood la dhigto, jidgooyooyinkaas qaabkii loo wajahi lahaa ayaa markii ugu dambeysay golaha wasiiradu waxay soo jeediyeen in guddi loo xilsaaro, waxaana loo xilsaaray ilaa lix wasaaradood. Waxaa kaloo laga hadlay qodobka labaad oo ahaa arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha dhaqaalaha waxaa laga dhageystay warbixin wasaaradda maaliyadda. Waxay ka hadleen in wasaaradda maaliyadda sidii hore ay wax u heli jireen iminka aysan u helin arrimo jira awgeed, waxayna inta badan arrimahaasi ku sababeeyeen xaaladda amniga ee waqtiyadan dambe ee dhinaca caqabadaha ee soo kordhay sida checkpointiyada.
Jile Jaamac Jile, Ariel TV, Cadaado.